Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal aynala wadaagtay haweeney ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka. Waxay tilmaamaysaa haweeneyda inay tidhi: "Waxaan dareemaa xanuun iyo markaa kulayl iyo gubasho xilliga aanu wada joogno ninkayga ama aanu joogno sariirta. Ayaa waxaan dareemaabay tiri inay markaas xilliga aanu ku jirno xilliga jimaaca ama markaanu mulaaqishoonayno aniga iyo xaajigaygu, ayaa waxaan dareemaabay tiri inaan gubasho aan dareemo oo aan ka dareemo bay tiri dhinaca markaa xubinkayga, isla markaa inaan xanuun aan ka dareemo ayaan arkaabay tiri. Arrintaas ayaan doonayaabay tiri in layga soo jaahil saaro, isla markaa waxa ku habboon iyo waxa ku toosan laisoo sheega," ayay tilmaamaysaa walaashani. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu talada walaasheen aynu aada ugu soo dhowaano, dhibtan inta badan haween fara badan ayaa dareema xilligaa marka la joogo ama markaa labada qof ay munaaqashada wada samaysanayaan ay wada joogaan, inay markaa ay xubinka ay ka dareento xanuun, ay dhibaato ay ka dareento haweenaydu. Waa mid dhacda oo la arko. Inta badan waxaa loo sababeeyaa oo dhici karta inay arrintan ay timaado. Waxaa inta badan aalaa lagu arkaa haweenaydu marka ay weydo seven periodka ama marka ay weydo dhiigga caadada ayaa la arkaa oo arrintani ay ku timaada. Waxaa kaloo ay ku iman kartaa haweenayda oo markaa ay cudurro ku dhaceen ama markaa xanuunada inta badan dhinaca lagu kala qaado ragga iyo jinsiyadda iyo iskutagga ragga iyo dumarka lagu kala qaado ayay ka dhici kartaa xanuunadaas inay ku dhaceen haweeneyda. Sidoo kale waxay ku dhici kartaa haweeneyda inay markaa ay ku yaraatay dufankii iyo saliiddii dabeeciga ahayd ee ku dhex jirtay xubinkaas haweeneyda ee markaa lubricatedka ahayd ee dufanaynaysay, ee saliiddii dabeeciga ahayd ama dareerihii dabeeciga ahayd inuu haweeneyda ku yaraaday oo gidaarada eriyadaasi ay ahaayeen kuwo markaas dry ah oo qalalan. Taana markaa haweeneydu xilligaa waxay dareentaa xanuun iyo dhibaato ayay dareemaysaa. Waxaa kaloo jira bakteriya ka qayb qaadatay iyada qudheedu inay goobta haweeneyda ay nafaqayso oo ay kana qayb qaadato markaas inay eriyadaas ay ahaato eriya qoyan oo dabacsan oo jilicsan. Taasina hadday meesha ka dhimato, haweeneydu dawooyin fara badan ay qaadato isticmaashana way ku timaadaa oo dhibtan waa la arkaa. Waxaa kale oo la arkaa inay haweeneydu iyaduna sidoo kale xilliga ay ku guda jiraan arrintaa ay qaataan ama ay marsadaan gariimyada maqaarka la mariyo, sida markaa faasliinta iyo gariimyada saliidda ah ee kulkulul, inay markaa haweeneydu ay sii marsato ama markaa saygeedu uu marsado. Xilligaana saliiddaa kulul ee chemicalku ku jiro ama gariimyada ay chemicalku ku jiraan, sida faasliinka iyo gariimyada inta badan dhaxanta laga marsado ee maqaarka, hadday xubnahooda sii mariyaan, taasina way keentaa inay gubasho iyo kulal ay keento oo haweeneydu xilliga ay raaxadarro fara badan ay ka qaato oo gubasho badan ay ka qaato ayaa la arkaa. Waxaa kale oo la arkaa inay dhibaatadan ku timaado haweeneyda xilligan markay inay markaa ay tahay mid isku dawaqsan oo isku buuqsan oo fakersan oo walwalsan oo xagga maskaxdeedu aanay joogin, oo markaas aanay xilligan iyo waxaan aanay u diyaar ahayn, ficilkan la samaynaya aanay u diyaargaroobin. Taana waa la arkaa oo iyaduna way timaadaa arrintan ama dhibaatadani inay haweeneyda ay ku timaado xilligaa lagu guda jiro ficilkaas, inay haweeneyda ay xanuun dareento oo ay markaa ay gubasho dareento oo ay kulayl saayida dareento ayaa la arkaa. Waxaa kale oo la arkaa haweeneyda jidhkeeda isagaan soo bislaanin ama aan u diyaargaroobin ficilkan la doonaya inay sameeyaan lamaanuhu, in markaa weerarku hore ka dhaco oo ninku markaa uu si toosa iyadoo aan jidhkeedii bislaan haddii ficilkaas lagu fuliyana, waxay keentaa haweeneydu inay markaa goobtii oo qalalan, meeshii aan qoyin, dheecaanadii markaa dabeeciga ahaa oo ay soo horumariyey ee qoynaya eeriyadaasi iyagaan weli iman haddii ficilku uu bilaabmo, taana haweeneydu way dareentaa oo dhibaatadan waa lagu arkaa. Haddaba haweeneydan walaasheena iyo haweenka kale ina dhegaysanayaba, arrintan inay wakhtigaas iyo xilligaas inay kuwaas ay markaa ay ka qayb qaataan ayaa muhima oo ay xaaladaha ay ogaadaan. Sidoo kale waxaa qurux badan haddaynu xalka u nimaadno haweeneydu inaanay totally isticmaalin kariimyada ama saliidaha chemicalsku ay ku jiraan ee kulkulul, inaanay u dhoweynin goobtaas iyo eriyada. Sidoo kale waxaa qurux badan inay lamaanuhu ay wakhti isla qaataan ka hor intaanay arrintan ama ficilkan aan loo dhowaanin ama aan ficilkan aan si toosa loo gudagelin ka hor inay wakhti qaataan oo jidhka haweeneydu uu soo dhowaado ayaa qurux badan oo xilli laysi siiyo.
Oo waqti fiican la isi siiyo ayaa aada u wanaagsan. Waxaa kaloo fiican inay lamaanuhu marka xaaladan oo kale ay ku jiraan, haweenaydu ay markaas laga baadho. Hadday xiliyadan oo kale ay markasta ay dareemayso, inay isbaadho oo xanuunada inta badan ku dhaca ama u kala gudba ee lagu kala qaado ficilkaas hadday haweeneyda kusoo dhaceen ama marka ay hidda ahaan ay u leedahay oo mar laga helay oo ay ka bogsatay, mar labaad ayaa waxaa jiri karta inay markaa ay soo kici karaan ama caabuqu jiri karo ama infection areada uu ka jiri karo. Arrintaa markaa inay haweeneydu ku baraarugsanaato waa muhim. Xanuunkaas hadduu kusii batana inay isbaadho oo markaa ay goob caafimaad tagto oo laga qaado markaa dhiigga iyo dheecaanka oo la ogaado waxyaabaha sida rasmiga u sababayana waa mid qurux badan. In markaas waxyaabaha kale ee dabcan aadka u muhiimka waxa weeyaan inaan ficilkan la bilaabin ilaa jidhka haweeneydu uu soo bislaado oo markaa la soo daayo dareerihii iyo markaa waxyaabihii qoynayey, dheecaanadii qoynayay goobtaas xubinka haweeneyda, si markaa ay uga qayb qaadato inaanay haweeneydu aanay qallayl u dareemin ama aanay xanuun u dareemin ama aanay kuleyl u dareemin. Waxyaabaha kale ee dabcan aynu walaasheenan iyo walaalaha kaleba aynu soo bandhigaynaa waxa weeyaan inay markaa ay ka fogaato inay markaas ay qaadato gariimyada sidaynu tilmaamnay aan asalka ahayn, laakiin waxa ay qaadan kartaa gariimyo sida caadigaa lagu talagalay goobtaas oo farmasiyada lagu iibiyo. Gariimyadaas haweeneydu way soo iibsan kartaa, uma baahna, dhakhtarna waa u qori karaa, iyaduna way tegi kartaa oo waa lasoo siin karaa hadday xaaladaas markaas ay ka cabato oo pharmacistiska ay u sheegto ama qofka markaa professionalska ah ee hawshaa ku helan ay u sheegto oo xaaladeeda ay ka dhaadhiciso in la helo ayaa suuragala oo markaa haweeneyda si free ah lagu siiyo. Haddii kalena dhakhtar bay u tegi kartaa oo arrintaa ay usoo bandhigi kartaa, dhakhtarka ayaa usoo qori kara. Qaabka dabeeciga ah ee haweeneydu guriga ay arrintan iskaga dabiibi karto ama iyadoo guriga joogta ay dhibaatadan u xallin karto waxaa ka mid ah inay soo qaadato inay markaa saliidaha dabeeciga ay la timaado, sida saliidda la yidhaahdo olive oil, gaar ahaan nooca virginka, inay soo qaadato oo markaa areadaas ay marsato way samayn kartaa. Waxay kale samayn kartaa ama ay marsan kartaa saliidda la coconut oilka ama qumbaha aynu ku naqaano oo nadiif ahoo dabeeciya way qaadan kartaa. Gariimyada aynu tilmaamnay ee iyagana lagu iibiyo goobtaas farmasiyada ama goobaha caafimaadkana way isticmaali kartaa. Waxyaabahaas dabeecigaas ee inta badan aan dhibaatada lahayn ama aan kuleylka abuuri karin ama markaas aanay ku jirin waxyaaba ay siidhatii way qaadan kartaa. Saliidahaasi ay ka mid yihiin, gariimyadaas dhakhaatiirtu ay qoraan ay ka mid yihiin, way isticmaali kartaa. Dhibtaas sidaas ayay iskaga xallin kartaa oo mashkiladu ay kaga yaraan kartaa. Walaashan iyo walaalaha kaleba waxa aynu ku adkaynaynaa inay marka ay saygeeda arrintan ay u sheegi karto oo dhibaatadan ay u sheegi karto. Sometimeka waxaa dhici kara anatomically xubinkaas haweeneydu qaabka uu samaysan yahay, structureka uu leeyahay, inuu ka qayb qaadan karo, oo mararka qaar ay dhici karto haddii anatomically uu yahay mid dhuuban masaayid u yar oo markaas ay cidhiidhi fara badani uu jiro ama markaa uu aada iskugu dhow yahay. Qaabkaasina waxa uu keenay haweeneydu inay xanuun iyo dhibaato ay dareento xilliga ficilkaa lagu guda jiro. Haddaba dariiqadaas iyo wadiiqooyinka aynu tilmaamnay ayaa haweeneydu maraysaa. Waxaanan u rajaynaynaa insha Allah caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Waxay kale samayn doontaa inay markaa ay baadhi samayso haddii waxyaabaha dabeeciga ahay waxba ay ka dari waayaan. Fikirka iyo walbahaarka iyo warwarkana haddii ay arrintaasi jirto aad bay uga taxadaraysaa oo isku yaraynaysaa oo deganaasho u galaysaa oo farxad qalbigeega ugu waaraysaa. Hadday markaa wax dhibaato ay tabanaysa ay jirtana in lala xaliyo, iyaduna ay xaliso ayaa qurux badan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaa fikir iyo afkaaraad haysaa noo soo sheega. Wixii tale markaa qalbigiina ku jira iyo wixii su-aal aad qabtaanba nala soo wadaaga. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.